Muddo dheer kadib, saacado isjiidjiid ah, markani beesha caalamku go'aankii ugu cuslaa ayay qaadatay. Waxaa lasoo warinayaa in la diyaariyey liis dheer oo xanibaado ah. Waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii ma ahe, xitaa mucaaradka loo taag iyo wacaal waayey ayaa lagu darayaa xanibaadahani. Saacadii u dambeeyey kulamo isdaba joog ah islamarkaana lala qaatay Golaha Mustaqbalka, Nabad iyo Nolol iyo garabka Cumar Cabdirashiid ayaa ka dhacay Hotel Dakaale, islamarkaana ay korjoogteyn ka ahaayeen wakiilada caalamka iyo dowladda Turkiga. Soomaalidu markani waa lagu weeraray tiradoodu, qaabka ay isu uruursanayaan, qaabka ay isku diidan yihiin iyo halka meel ay ku wada jeedaan. Waxa keliya ee laga mideysan yahay ayaa ah doorasho. Hase ahaatee waxaa lagu doodayaa nooca doorasho, taa oo ay ku jahawareereen safiirada caalamka ee kulamadani korjoogteyn ka ahaa. Saacadii u dambeeyey waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, kulamada la filayo biri inay dhacaan iyo sidoo kale qorshaha weyn ee Villa Soomaaliya ee ku aadan Galmudug. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gudaha caasimadda Soomaaliya, qabiiladii oo markaan dowladda ka hor yimid, iyo sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo war weyn uu kasoo yeeray. Muuqaalkan like garey, meel dheer gaarsii, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, kulamo isdaba joog ah oo saacado badan qaatay ayaa ka dhacay xeyndaabka Xalane, gaar ahaan Hotel Dakaale oo ku yaala gudaha airportka Aadan Cadde. Dowladdu waxaa kulamadani korjoogteyn ka ahaa wakiilada caalamka oo ay weheliyaan dowladda Turkiga. Qorshaha ugu weyn ee laga lahaa ayaa ah in laga heshiiyo doorashooyinka, laakiin maxaa laga heshiiyaa? Mucaaradkii ayaa ah koox kooxo. Dowladdu way midaysan tahay, laakiin mucaaradkii ayaa ah koox kooxo, oo waxaa arkayaa Golaha Mustaqbalka kulan lala qaadanaya, nooc doorasho iyo system ayay ka hadlayaan. Sidoo kale Nabad iyo Nolol ayagana gooni ayay taagan yihiin oo hoteelka ayaa laskusii sugaya intay kuwan kasoo baxayaan. Kuwan markay kasoo baxayaan ayaa kuwan gelaya, isla markaana waxaa laga doodayaa nooca doorasho. Waa tan ugu weyn ee fursadda siisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hadda wuxuu rabo ku sameysanaya. Wadahadalada mucaaradka iyo sidoo kale u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo laisku mari la-yahay, islamarkaana jahwareer badan hareeyey, iyo sidoo kale muwaafaqa la-aan ka dhexeysa gudaha mucaaradka, taa oo dowladdu hadda wax walaacaysa ka muujinaynin, waktigana usii dheereynayso, suurtagalna ay tahay in xitaa mucaaradku ay ka dhex arto jaanis weyn oo ay ka dhex faa'iideysato, sababtoo ah saddex garab oo mucaarad ah ayaa hadda ku loolamaya, islamarkaana doonaya inay dowladdu heshiis la gaaraan: garabkii Farmaajo oo qeyb ka ahaa, iyo sidoo kale garabkii kale ee Cumar Cabdirashiid, iyo garabka Golaha Mustaqbalka oo ayaga ku dhoodo nooc doorasho iyo qaab kale rabaan. Waxa ugu weyn ee laisku diidan yahay ayaa ah doorashada tooska ah, oo mucaaradku waxay diidan yihiin doorashada axsaabta, halka qaarkood ay ogol yihiin doorashada axsaabta ah, kuwo kalena aysan wax ayba rabaan aan garanayn. Hadda Golaha Mustaqbalku ma rabaan axsaab siyaasadeed, oo waxay rabaan shaqsi shaqsi iyo qaabkii 4.5-ka in loo galo, halka kuwii ku midoobay Nabad iyo Nolol ee Farmaajo u horkacayo ay doonayaan doorashada axsaabta oo ay dowladdu kaga mideysan yihiin taa. Sidoo kale waxaa jira Cumar Cabdirashiid oo wax kastoo dowladda rabto la raba, asaga mucaaraduu sheeganaya, haddana wax kastoo dowladda rabto waa uu la rabaa ninkaasi, taa oo meesha ka saareysahay mucaaradnimadiisa shaki badan gelinaysa. Haddana wuxuu leeyahay mucaarad ayaan ahay, waa in lagala hadlaa nooca doorasho ee dalka u galayo. Ujeedada ugu weyn ee wadahadaladani ayaa ah kuwa lagu doonayo in lagu jiheeyo nooca doorasho ee dalka, qaabka ay u dhaceyso, waktiga iyo sidoo kale qaabka ugu macquulsan ee lagu qaban karo, maadaama uu dhammaaday muddoxileedkii rasmiga ahaa ee hay'adaha dowladda Villa Soomaaliya. Dhinacyada mucaaradka ayaa weli ku kala aragti duwan dhowr arrimood oo muhiim ah, inkastoo dhinacyadu ay muujiyeen inay diyaar u yihiin sii wadista wadahadalada si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed. Qaabka ugu weyn ee qodobka ugu weyn adhehe ee miiska saaran ayaa ah hanaanka doorashooyinka, iyadoo mucaaradku aysan weli si rasmi ah ugu doodin ama u gudagelin hanaanka dhamaystirka dastuurka ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ansixisay bishii Maarso. Arrintani ayaa ka mid ah qodobada weli u baahan in labada dhinac ay ka yeeshaan aragtiyo mideysan. Sidoo kale waxaa jira kala aragti duwanaansho ku saabsan goobaha ay doorashooyinku ka dhici doonaan. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa qaba in doorashada lagu koobo magaalooyinka cayiman, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo mucaaradka ka tirsan ay ku doodayaan in doorasho qof iyo cod ah laga qabto guud ahaan dalka, islamarkaana doorashooyinka meel kastoo sanduuq lageyn karaa la dhigo. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa ah qaab dhismeedka guddiga doorashooyinka. Mucaaradka ayaa soo jeediyey in la sameeyo laba heer oo guddiyo ah.
Kuwaasi oo kale ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed, halka dowladda iyo qeybo ka mid ah mucaaradku waa ay taageersan yihiin in la dhiso hal guddi doorasho oo heer qaran ah, waana garabka dowladda waxaa ku mideysan iyo garabka uu horkacayo Cumar Cabdirashiid oo dowladdu heshiis la qaatay Juun iyo Julaay sanadkiina soo dhaafay.
La tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana tartan, shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay laakiin cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iska leh. Nimanaana la jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubno uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go'aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen, oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey, ayaa yidhi maya maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa. War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixday, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga maa adiga laba carab ku jirtaa? Maya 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 maya, lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa laisdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabta, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ula shoor, maxaan dhahaa, niyo adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyo maalin maalmaha ka mid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa, ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma riixaynin, ma raacdaynaynin, lianna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin layla tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana tartan, shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Marka dee annagu Marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraadka maanaan le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow, dalka dhan siyaasaddii war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano kabacdi, 36 sano kabacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabna waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celino oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waaye inta war albaab maa derbi waaye, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdulilah, ciidankeenna.
Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeyte ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalulshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, Odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda waan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nalayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay Dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan, hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirnay, maba laga bixi karo guriga aan ku jirnay. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeenna nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.